Asalaamu calaykum asdiqaa'i aljamiila, soo dhawaada. Waa idinka raalgelinaya labadan beri maadaama idinka maqnaa. Kusoo dhawaada taxaneeni Naruto. Fadlan saaxiib, muuqaalka intaad gudagelin ka hor like-ta saar, sidoo kale channelka hadaa ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana furo sida hore aa noo sameyn jirteen. Muuqaalka share noo dhasi meel dheer oo u gaaro. Aad iyo aad baa u mahadsantahay saaxiib macaan intaas hadaa noo sameyso. Haddaba sii gudagelino xalqadeena caawa iyo waxa ka cusub oo xamaasada leh. Shino, Kiba iyo Naruto waxay ku xiran yihiin rugta boqorada shiinida, ayadoo hoosteeda ay ku jiraan. Isla mar ahaantaana Kiba ayaa ka xanaajinayana boqoradii shinnida, kadibna waxay hal mar kusoo tufaysaa candhuufteedii malabka ahayd sida koolada ahaydna way ugu dhejinaysaa. Haddaba saddexdaas dhalinyarada ah waxaa qabsanayana kooxdii Suzumi, ayagoo rabaana inay wareystaan kana wareystaanna sidee lagu heli karaa xayawaanka aanan marnaba la heli karin ee lagu magacaabana Bikoji. Waa xayawaanka ay hadeertaan ayaga soo qabsadeen Naruto iyo asxaabtiisa. Kooxda markii ay saddexdan dhalinyarada ah weydiiyaanna xayawaankaas meesha laga helayo, Shino waxa uu leeyahay aniga idinma sheegayo, balse ugu dambeyntii wuu aqbalaya inuu sheego, laakiin waxa uu leeyahay haddii aad igeynaysaan goobta ay joogto Hinata waan idiin sheegaya. Kooxdan way soo kaxaynayaan saddexdii dhalinyarada, waxayna keenayaan webigii ay ku xirnaydna Hinata, laakiin waa ka xumaa, waxay arkayaan xariggii Hinata ku xirnaa oo furmay, laakiin halkaas ayada ma joogto oo la waayay. Haddaba saaxiibayaal, kooxdii Suzumi waxa ay shaaca ka qaadayaan in Hinata ay macquul tahay inay ku dhacdeen bulaacada meeshaas ku taal. Isla mar ahaanta Naruto ayaa xanaaqayo, waxa uuna bilaabayaana in uu la dagaalamana Jijaabi. Inkastoo shinnida ay celinayso, haddana saaxiibayaal waxaa ogaanaynaa ama way ogaanayaan Hinata inay halkaas ka baxsatay ayna meelna ku dhicin. Isla mar ahaantii Hinata waxay soo weeraraysaa saddexdii kooxda ka mid ahaayeen ee afduubteenna saaxiibadeeda, isla mar ahaanta ayadoo kusoo tuureysana bamkii marada ahaa ama bamkii warqada ahaa, meeshaas ayay kusoo ridaysa. Kadibna waxay isticmaalayaan saddexdii mid ka mid ah ayaa isticmaalaya shinidiisii si uu ugu dirana Hinata. Kadibna Hinata waxay isticmaalaysaa farsamooyinkeeda cusub si ay uga hortagtana xayawaanadaas lagu soo diray, sidoo kalentana ay u badbaadisatana saaxiibadeeda una caawiso. Naruto ayaa la yaabayana sida quruxda badan ee Hinata u dagaalamayso, balse Shino ayaa u sheegaya Naruto in Hinata tan iyo markii imtixaankii Junuun kadib ay bilowdeen tababar cusub iyo in ay sii xoogaysato. Sidoo kalentana hadalkiisa wuxuu u raacinayana Hinata ma ahan Hinatadii hore. Naruto, Shino iyo Kiba waxay isku dayaan hadeertaa inay ka baxsadaan gacantii Shizune, si lama filaana way ka badbaadayaan. Sidoo kalentana Hinata ayay ku ammaanayaan sida quruxda badan iyada u badbaadisay una caawisay. Isla mar ahaanta waxaan arkaynaa Shizune oo wadatana shinideeda xayawaanka caawinaysa oo weerar kusoo qaadaysa mar kale kooxdan. Kadibna Naruto ayaa si guul leh ugu adkaanayaan isagoo isticmaalaya Rasengankiisa. Isla markii saaxiibayaal waxay ogaanayaan in aysan gacanta ku haynin ilaaliyihii wejiga uu ku xiran jiray Sasuke si loo carfiyana bahalkii xumaa ee Bikojo. Isla markiina saaxiibayaal Hinata ayaa indhaheeda ku arkaysa Naruto ayaa soo qabanaya bahalkaas, waxaana la rabayna in lagu carfiyana xayawaankii Bikojo, laakiin waa ka xumaa carafta Naruto oo kaliya ayuu xifdinaya xayawaankaas. Haddaba howlgalkaas way ku guuldareysanayaan inkastoo soo qaadanayaan xayawaankooda. Dhankan kale waxaan arkaynaa gabadhii Hinata ahayd oo la fadhidana aabaheeda. Sidoo kalena waxay dareemaysaa kalsooni aad u weyn iyo farxad maadaama aabaheeda uu muujinayo ixtiraam iyo jacayl. Halkan waxaa nagala tusayaa saaxiib ayaa qayb aad u qiiro badan. Koox burcada ayaa waxaa ka dhintayna qof ayaga ka mid ah, isla mar ahaantana dadkii tuulada ayay weerar ku qaadeen oo meeshana ka shaqeynayay. Kadib markii ay duugteenna meedkooda, waxa ay bilaabeen dadkii tuulada dhan inay dilaan. Saddex qofood ayaana ka badbaaday. Saddexda qofoodna waxa ay ku xayireen meel webi korkiisa ah, weliba buur ah. Isla markii roob weyn ayaa da'ayay, kadibna biyaha ayaa qaadaya, saddexdooduna waxay u muuqdaan kuwo dhintay, laakiin subaxii waxaa badbaadinayana Naruto. Kadib markii uu Naruto badbaadiyeyna saddexdii nin ee lagu kala magacaabayna Rakusuki, Sangoro, Hajida. Haddaba Naruto badbaadintaas kadibna waxaa loo jiideynayaa in uu qabtana howl kale. Si kastaba ha ahaatee Naruto markii uu soo xasuustana sida uu ugu soo guuldareystayna howlgalkiisii inuu qabtana Sasuke ama uu dib u soo celiyo, sidaas daraadeeda waa uu diidaya in uu qabtana howshan kale. Si kastaba ha ahaatee halkaas waxaa imaanaya Guy isagoo Naruto u sharxayna howlgalkan hadeertan isagoo uu diidaya macluumaad ku saabsan. Isla mar ahaantan waxa uu leeyahayna hogaamiyaha qoyska Kurosaki ayaa waxa uu ku xayiran yahayna Seven Ninja. Isla markiina Naruto markii uu hadalkaas maqlana maskaxdiisa waa uu bedelaya. Kisame iyo Akatsuki wuxuu ahaa qayb ka mid ah kooxda. Lee waxa uu sheegaya ama uu soo gebgabeynaya in Kisame uu yahayna lamaanaha Itachi. Sidoo kale tan waxa uu leeyahay Naruto, anaga haddii aan helnana Itachi waxa inoo soo dhawaanayana Sasuke, maxaa yeelay Sasuke waxaa ognahay inuu raban inuu ka aarsano walaalkiisa Itachi, sidaas daraadeed isaga soo qabsana, kadibna waxaa noo soo dhawaanayana Sasuke. Haddaba Lee, Neji iyo Tenten ayaa ahna xulafada rabaana howshaas in ay soo qabsadaan. Kooxda waxa ay sii wadanayaan howshooda cusub, islamarkaana Naruto wuxuu diyaar u yahayna inuu iyaga raacan lana soo qabtana howshaasi. Haddaba saaxiibkayga qaaliga ah oo sharaf bay ii tahay muuqaalkayga ilaa halaan inaad soo gaartid, sidoo kaleentana aad baa ugu farxi doonaa haddii aad like ii saartid, sharena aad dhahdid. Aad u mahadsantahay. Haddaba aad sii wadanana taxanaheena. Iyagoo go'aansaday inay isku dayaan inay badbaadiyaan Rokusuki, Naruto iyo kuwo kale ayaa weerar gaadmo ah ku qaadayna qaar ka mid ah xubnaha qoyska Kurosaki, waxayna ku guuleysteen inay Soo badbaadiyeen oday. Kadib waxa ay maqleen gambaleelka aaska, isla mar ahaantana waxay aadeen inay isku dayaan inay soo badbaadiyaan Rokusuki. Si kastaba ha ahaatee, Rock Lee waxa uu la kulmayna saaxiib hore oo ka mid ahna kooxda. Haddaba ninkii Lee ahaa waxa uu isku dayayaana Karashi in uu ku qanciyana inay dib ugu soo laabato kooxdeeda iyo nolosheedii hore, laakiin waa ka xumaa saaxiibayaal, waa uu ku guul daraystay. Isla mar ahaantana waqtigii ay wada joogeen waa lasoo gaabiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaan arkaynaa Raigiya ninkii la dhahaya oo dhinac kasoo eegayana Naruto iyo kooxdiisa. Sidoo kaleentana saaxiibayaal, Naruto iyo kooxdiisana way arkeen ninkii Raigiyo ahaa, waxayna hadeertan ku dabagaleen ceeryaamo si uunan isaga u arkin. Isla mar ahaantana waxay ogaadeen ninka Raigio inuu awood u leeyahayna inuu hal mar kiciyana biriqda kuna dhuftana dhulka si uu u burburiyo. Laakiin waxa ay si lama filaan ah u weynayaan ninkii Raigio ahaa, iyadoo Neji aanu awoodin inuu ka dhex arkana ceeryaamada dhexdeeda si fiican ayuu isku dayaa inuu arkana kooxda. Hadeertan waxa ay luminayaan faa'iidada indhaha Neji, balse Neji markii uu isku dayana si fiican inuu u arka waxna waa ka xumahay. Waxa lagu qiyaameynayana walxaha randomka ah inay yihiin dad dhab ah, yacni geedaha iyo waxyaabaha randomka ayaa looga dhigaya sida inay yihiin dad dhab ah. Meel walbo iyo dhinac walba ayaga weerar ay ku qaadaan saaxiibayaal, waxa ay kala kulmayaan buuro ama geedo. Isla mar ahaantii waxaa arkaynaa ninkii Rock Lee ahaa inuu maareeyeyna inuu gacanta ku dhigano Raigio, kadibna uu rabana inuu joojiyo, laakiin aad ay isku dagaalayaan isagoo Naruto iyo Neji sidoo kale inta ay caawinayaan sida u dagaalamayaan. Ugu dambeyntii waxaa ogaanaynaa Raigio inuu daciifay hadeertaan, waxaana sidoo kale ka adkaadayna ninkii Naruto ahaa. Markii ay kooxdu furtana keesh uu Raigio gadaashiisa ku watay, yacni dhabarkiisa waxaa u saarnaana boorso ama wakiish sida u taqaanid. Markii ay furaan waxay ku arkeen wiil yar oo lagu magacaabayana Ranmaru. Ranmaru waa wiil dhalinyaro ah oo dhabarka ku haystayna Raigia. Haddaba boorsada markay furaan kadibna Ranmaru waxa uu shaaca ka qaadaya Raigia inuu u arkana aabihiis oo kaleeto, sidoo kaleeto dagaalo xun iyo familkiisa dhan la laayayna isaga kaliya uu ka badbaaday. Waxaa sii badbaadiyeyna ninka Raigia ah, wuu koriyey, wuu tababaray, sidoo kaleetana xirfado fara badan ayuu baray. Dagaal walibana waxa uu leeyahay aniga waxaan ka caawinayna Raigia, maxaa yeelay waxaan u arkaa inuu yahay waalidkayga, isagana wuxuu u arkaa inaan ahayn indhihiisa kaleento. Haddaba saaxiib yaal, waxaa soo xasuusanaynaa dagaalka ugu horeeyay Naruto uu galayay, ninkii uu la kulmay iyo sidoo kaleetana gabadhii yarayd ee isaga caawinaysay. Inkastoo magacyadooda aan xasuusanina, Naruto waxa uu soo xasuusanayaa gabadhaas maadaama ninkaas uu soo koriyey waxay siinaysayna garab, sidoo kaleetana wiilkan maadaama ninkan uu soo koriyey isagana garab ayuu siinayaa. Haddaba Raigio waxa uu u muuqdaana mid dhintay, laakiin kooxdii burcad ahayd markay hadalkaasi maqlaanna dib ayay usoo laabanayaan si ay u helaanna Karashi oo iyaga halkaasi ku sugayay. Balse midan waxa ay naqatayna dabin maadaama qoyska Kurosaki ay markaasi weerar gaadma ah ku qaadeen. Laakiin saaxiibayaal, tuulada ay cadowga weerarka kusoo qaadeenna Naruto ayaa la jiray, isagana muuna qiyaamaynin, wuu u dagaalamay. Sidoo kaleentana hadeertan cadowga way ka adkaadeen, balse waa ka xumahay markii cadowga laga adkaaday kadibna dadkii tuulada waxa ay kusoo jeesteenna gabadhii Karashi ahayd, maadaama ay saareenna eedda ayada, maxaa yeelay ayada tuulada ayay ka mid tahay. Sidoo kaleentana mar ayay waxay la jirtayna ninkii lagu magacaabayeyna Raigio. Waxay leeyihiin sababta aad ninkaas ula jirtay maxay tahay oo dhibaatadan dhan adiga ayaa noo keenay ayay leeyihiin. Balse dadkii tuulada markii ay weerarka ku wadeenna Karashi waxaa soo dhexgalayana Rock Lee, isagoo u sheegayana in Karashi ay weli ay yar tahay, sidoo kaleentana daciif ay tahay. Wuxuu leeyahay waan ogahay in qaladkeeda ay tahayna inay ku biirtana qoyska Kurosaki, haddana sidaasay tahay iyadu waa gabar yar, waxayna mudan tahay in aad hal mar cafisaan, mar kale ma u noqonaysa qaladka. Sidoo kaleentana u ogolaada ayuu leeyahay in ay hooyadeeda dib ugu soo laabato iyada. Sidoo kaleentana Rock Lee hadalkiisa waxa uu raaciyeyna Karashi mar kale haddii ay iyada qaladkan dib ugu noqoto aniga ayaa gacanteyda ku inqaabaya. Haddaba reer miyigii way ogolaadeen arrinkaasi, isla mar ahaanta iyada kooxdeeda ay dib ugu noqotay familkeeda. Sidoo kaleentana Naruto iyana way soo baxeen, waxayna kasoo tageen wiilkii Ranmaru ahaa, waxay dib ugu noqdeen dukaankii ay cunada ka cunayeen. Isla mar ahaanta waxaan arkaynaa saaxiibayaal gabadhii Karashi ahayd inay u tagtayna Ranmaru, way xambaartay, isagana waxa uu u tilmaamayna halka uu joogana Raigio, yacni Raigio meesha uu ku dhacay. Waxa uu keenayaa webigii uu ku dhacayna hogaamiyihiisii Raigio. Isla mar ahaantana wuxuu isticmaalayaa awoodiisii chakra si uu dib ugu soo nooleeyana Raigio. Haddaba tani waa khiyaano. Karashina mar kale ayaan arkaynaa saaxiibayaal inay dib ugu noqonaysana falkii ee hadeertaan Rock Lee sheegayay, hadday ku noqoto aniga ayaan qaaba uu dhahayay. Waa tahay saaxiibadeena quruxda badnaayna ilaa halahan haddii ay iisoo gaartayna saaxiib macan welina aadan like saarin, waa ku qasbantahay inaad like ii saartid, sidoo kalentana share u dheedinta saaxiibadaada si muuqaalkayga meel dheer u gaaro. Taxanahani Naruto ee caawana halkaas kusoo gabagabeynayna saaxiibayaal. Habeen dambena isla Naruto ayaa kusoo celin doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Muuqaalkeena caawana halkaas uu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalka xigo iyo habeen dambe inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.